Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Danan iyo idaacadda Danan oo igu casuumtay inaan wax ka sheego cudurkan dilaaga ah ee COVID-19 ama korona ay u yaqaanaan Soomaalida. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Ibraahim Xaaji. Waxaan ahay reer Muqdisho, dadkii qurbaawiga ahaa yaan ka mid ahay. Waxaa ayaan darre ah in hadda saacaddan la joogo walaalkay uu u dhintay cudurka, oo hadda saacado ka bacdi aan duugayno, iyo shalay oo abtigayna aan soo duugay. Markaa farriinta aan dirhayo waxay tahay qof kastoo Soomaali ah inaan la fududaysanin cudurkan. Dowladihii naga xoog badnaa, naga cilmi badnaa, naga tiknolojiya badnaa yaa awood u waayay. Farriimaha wasaaradda caafimaadka ay dadka farayso waxaan jeclaan lahaa in si toos loo qaato, inaan la dhayilsan, in la kala fogaado, in gafuurka la xirto, in gacmaha gloves haddii la heli la helo, in gacmaha iska dhaqdo markaad guriga tagto. Waa farriimo aad u wanaagsan. Dowladda Soomaaliya maanta ka dhisanna aad bay ugu dadaashay oo awareness-kaas way samaysay, idaacad ha noqoto, TV ha noqoto. Marka waa ka xumahay wakhti dheer inaan qaato, waa jeclaa oon faahfaahin ka bixiyo. Meydkii walaalkay ii yaallo oo hadda aan qaadahaya, isbitaal ka qaadahaya. Soomaaliyey, ha fududaysanina cudurkan. Ilaahay aan barino. Tacliimaadka iyo waxyaabaha ay farahayso wasaaradda caafimaadka ha la qaato. Walaalkay baa u geeriyooday xalay 8 saac iyo 10 daqiiqa marka ay ahayd. Ilaa ilaankan waa soo jeedaa aniga. Shalayna waxaan soo duugay abtigay hooyaday la dhashay oo asna karoonaha u geeriyooday. Marka qoys kastoo Soomaaliya maanta wuu saameeyey, yaan la fududaysanin. Intaasaan idin farahaya. Waa mahadsan yahay TV-ga Danan fursaddan ay siiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.